Mucaaridka dalka Suuriya waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalada ay Ruushku garhwadeenka ka yihiin ee lagu wado in toddobaadka soo socda uu ka qabsoomo magaalada Suuji. Go-aankan ayaa yimid kadib wadahadallo ay Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay oo 2 maalmood uga socday magaalada Vienna dhinacyada isku haya dalka Suuriya. Dalalka reer galbeedka ayaa shaki ka muujiyay wadahadalada ay Ruushku wadaan, waxayna ka cabsi qabaan in Ruushka ay doonayaan inay majaxaabiyaan wadahadalada ay Qaramada Midoobay garhwadeenka ka tahay. Wadahadalada Ruushka ayaa waxaa ka horreeyey qorshaha Ruushka ee ku aadan shir nabadeed ay garhwadeen ka yihiin. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suuriya, Staffan de Mistura, ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay u taallo go-aanka ah in Qaramada Midoobay ay ka qaybgalayso wadahadalada Suuji iyo in kale. Balse waxa uu carabka ku adkeeyey in hawsha qoridda dastuurka cusub ay qayb ka tahay geedi socodka ay garhwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay. Labada dhinac wareegyadii hore ee wadahadalka ma yeelan kulan foolka fool ah, mana jirin calaamad muujinaysa in wadahadalada Vienna ay dhaceen. Cabdifataax Suudi Cabdi, Saab TV, Hargeysa.